Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan wadatashiya ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha Hawiye. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha uu beeshan kala hadlayo awood qaybsiga xukuumadda Soomaaliya kadib markuu magacaabay ra-iisul wasaarihiisa cusub oo aan ka soo jeedin beeshaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulankiisii ugu horreeyey uu taageero ugu raadinayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hadda la leh beesha Mudulood oo kulan qada ah, kaas oo hadda uga soconaya xarunta madaxtooyada. Beeshan ayaa hore madaxweynaha u weydiisatay inuu siiyo xilka ra-iisul wasaaraha, arrintaas oo aan dhicin, laakiin waxaa muuqata inuu raadinayo taageerada beeshan. Kulankan ayaa ka dambeeyey shir kale oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay xildhibaanada beesha Hawiye si uu uga helo codka kalsoonida. Kulamada ayaa dhammaantood ku saabsanaa kalsooni u raadinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo awood qaybsiga xukuumadda la dhisi doono, taas oo la filayo in ay tahay caqabad xoogan oo hortaagan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.